Guushu waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Shacabkii naftooda difaacayay, deegaankooda iyo dumarkooda difaacayay ka dhigeen hubkii ayaa 4tii subaxnimo duulaan lagu soo galay guluf ah oo shacabkii oo hurdalalay. Waxaynu ognahay inay adya tahay, waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowladeed loo gashanayo, waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waar ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaaba aynu isu baxno, reernimo aynu isu dileeye, annana dowladnimadoodan ka soo dhex baxayna. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan, dowladda Etoobiya leenahay shaarka ka saara. Salaadiintii baa la qabqabtay iyo madax dhaqameedkii nabadda u joogay.
Xogahiyo ku-xigeenka amniga ee xisbiga talada haya ee Wadani, Sacad Balaaki, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay Dacawale ee dhex maray Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka. Waxaanu yidhi:
Horta xaaladda halkaa ka jirtaa waa xaalad dagaal oo qoto dheer oo dad shacaba lagu laynayo darees dowladeed oo cid gaari u adeegsanayso. Ma calaacalayo saaka, mana cabanayo, laakiinse waxaa inoo ballana halkaas dowladda Etoobiya. Horta waxaan leeyahay federaalka Etoobiya, waxaan leeyahay halkaas shacabkaygii baa lagu xasuuqaya. Idinka dowlad derisa baynu nahay. Waxaa keliyan idinka codsanaynaa in aad shacabkayagaa lagu laynayo dareeska dowladda aad noo kala baxdaan. Nimankaa Soomaali baanu nahay, ilaa weligeen waan isla reernimaanu isu dilaynaa maanta, ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waan ku kala baxaynaaye. Dowladnimadiina idinku inaa dibadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareeskiina ayaanu idinka codsanaynaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, awowgii Allaha u naxariistee Xuseen Liibaan waxaa laga hayay 1948 buu gebiyey. Macnaa xaaladda meesha joogta markaan doonaya inaan idin cabiro, wuxuu yidhi: "Olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaa, olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaaye, marka uu amuur culus dhigo ee uu dunida aafeeyo, ogoobay agoontuu ka tegey la aadyadeyn waaye." Macnaha halkan maanta aan fadhino maanta waxa ay ku jirtaa, guushu waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Waxaynu ognahay inay adya tahay, waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowladeed loo gashanayo, waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waar ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaaba aynu isu baxno, reernimo aynu isu dileeye, annana dowladnimadoodan ka soo dhex baxayna. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan, dowladda Etoobiya leenahay shaarka ka saara. Bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogin shaar darees baa lagu xasuuqa, Xarshin duleedkeedaynu ogin shaar waxaa lagu xasuuqay darees kasta loo xidhay. Shalay khiyaamaa ka dhacday meeshaas, shirqool bay sameeyeen. Ilaa intay socdeen oo ay codsigii dowladda ay salaadiintii aqbaleen oo ay nabadii qaateen oo ay shacabkii naftooda difaacayay, deegaankooda iyo dumarkooda difaacayay ka dhigeen hubkii, ayaa 4tii subaxnimo duulaan lagu soo galay guluf ah oo shacabkii oo hurdalalay. Salaadiintii baa la qabqabtay iyo madax dhaqameedkii nabadda u joogay. Inanka reer Haaruun ee fadhiya Yoocaale, Yoocada miyaa magaceeda, waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka: "Soo odayaashii xunka ahaa ee Arab Waale ma tihidin?" May ahayn odayaashii xunta ahaa ee waxay ahaayeen kuwii nabadda u yimi halkaa. Maantana waanu iska kaa celinayna, reernimaynu ku wada hadlaynaa, reernimaanu wax iskaga celinayna. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan u sheegayaa, giblihii ciyaar kuma iman sharaftan gowdiida. Waxa aan harsanaynaa iminka waa dhiiggii aabbayaashayo. Kuwaa maanta halkaa yaalana dhiiggayagay harsan doonaan. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinaya, halkay taalle isagaa soo sheegaya. Gacmaha dib uga laaban mayno. Shacabka deegaankaas Soomaalida Etoobiya joogana waxaan maanta farayaa dhammaan, haddaad tala iga qaadanaysaan, calanka federaalka kulligiin taagta. Calanka lil yaan laydinku imanin, calan ogaadeen sita yaan laydinku imanin, calan reernimo dareeska laydinku soo xidhan yaan laydinku imanin. Waxaan ku soo koobayaa, waa inoo dagaalan nabadgelyo meeshay taallo. Ninkii soo helayo ha soo helo. Marka ay timaado nabadgelyo la isku daalo waynu eegi doonaa, laakiin maanta nabad ma taalla halkaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Laba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.